War degdeg ah: in ka badan 50 wasiir oo ka mid ah xukuumadda wakhtigeeda uu sii dhammaanayo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood qoray waraaqadihii iscasilaadda, waxayna geeyeen xafiiska ugu sarreeya dalka ee looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Dhammaan wasiiradan waxay isku ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Qaarkood sanado ayay ahaayeen, qaarkoodna madaxweynaha ayay la bilowdeen, sidoo kalena afartoodii sano waa la soo qaateen. Laakiin hadda bannaanka ayuu u tuuray, iyaguna si toosa ayay u sheegeen in mucaaradka Soomaaliya ay ku biiri doonaan. Waxaana madaxweynuhu wax uusan filaynin oo kala kulmay go'aankii uu saakay qaatay ee ahaa in wasiirada xukuumadda ku jira, xildhibaanadana ah, labada xil ay kala doortaan, mid ka midana ay qaataan. Maxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayay in wasiirnimada ay qaataan, xildhibaannimadana ay isaga tagaan, hase yeeshee taas beddelkeeda ay qaateen go'aanka ah inay wasiirka ka tagaan, sidoo kalena ay xildhibaannimada qaataan, maadaama wakti kasta laga qaadi karo xilka waa xilka wasiirka, laakiin xilka xildhibaanka ay adag tahay in laga qaado inta ay jirto dowladda xilligan talisa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Xaaladda siyaasadeed ayaa karkar noqotay. Mucaaradkii Soomaaliya waxay heleen garabkii ugu weynaa, waxayna u muuqdaan hadda inay karkarinayaan ajandayaal waaweyn oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa magacyada ragga iscasilay iyo sidoo kale kuwa hadda waraaqadahooda qoray, xafiiska madaxweynahana dabcan geeya go'aankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu ka laaban doonaa go'aankii ay saakay soo saareen xubnaha golaha wasiirada, sidoo kalena lagu dalbaday in ragga isku ah wasiirka iyo xildhibaanka ay mid ka mida qaataan? Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo uu sii share gareeya. Markii horeba iyadoo ay qalad ahayday in wasiir la isugu daro xildhibaan iyo wasiir waa hal nin, hadda iyadoo dalkay ka jirto shaqo la'aan baahsan, haddana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ficilkaasi oo horey u sameeyey xaaladiisa ayuu bedelayaa, waxayna u muuqataa hadda mindidii lagu birayn lahaa madaxweynuhu inuu dhuunta iska saaray. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa waa imise wasiir, magacyada iyo sidoo kale ragga waaweyn ee dhowaan ka bixi doona safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar kale soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Waxaa ka mid ah raggan rag si weyn mucaaradka Soomaaliya u aflagaadayn jiray, u caayi jiray, waxay doonaanna ka sheegi jireen. Hadda laakiin dantu waxay ku qasbaysaa inay safkooda ku biiraan, dhanka Madaxweyne Xasan Sheekhna si wada jira loola dagaalamo. Haddaba mar kale soo dhawaada, aragtidiina inala wadaagaynu ku bilowno. In ka badan 60 wasiir oo ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo iskugu jira wasiiro buuxa, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal guud, ayaa dhammaantood waxay qoreen waraaqadoodii iscasilaadda, waxayna iskaga tegayaan xilka ugu sarreeya ee wasiirnimadii ay soo hayeen afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Qaarkood bilo ayay hayeen, qaarkood sanado ayay hayeen, qaarkoodna madaxweynaha ayay lasoo bilowdeen waana lasoo dhammaysteen. Haddaba waxaad isweydiinaysa yaa ka mid a? Rag waaweyn ayaa ka mid a dabcan oo hadda madaxweynuhu uu banaanka u tuuray, laakiin go'aankii uu saakay qaatay madaxweynuhu waa ka shalaynaya. Sababtana waa kuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh saakay markii uu qaadanaya go'aanka ah in xubnaha wasiirka iyo xildhibaanka isku haya ay mid ka tagaan, midna ay u tanaasulaan, waxa uu madaxweynuhu la sheegay inuu doonayay inay ka soo tagaan xilka xildhibaannimada ayna qaataan xilka wasiirka. Laakiin raggani markay isrogrog sameeyeen, sidoo kalena dhinacyo badan ay ka eegeen xilalka ay hayaan ee iskugu jira wasiirka iyo sidoo kale xildhibaannimada, waxay si toosa u sheegeen in aysan wasiirnimo dhaafsan karin xildhibaannimadooda. Sababtuna waxay ku sheegeen in wakti kasta xildhibaannimada laga qaadi karo, oo xildhibaannimada waa aan idhaahday wasiirnimada, xildhibaannimada waa lagu soo doortay, dadkaaga ayaa ku soo doortay, waana adag tahay in lagaa qaado oo qofu uu kaa qaado. Laakiin adigoo xildhibaankii hadda iska casilay ee wasiir uun u tanaasulay, biri booskaaga qof kale ayaa la siin karaa. Sida awgeed waxay yidhaahdeen waxaan ka tegaynaa kursiga wasiirnimada. Waa sida ay hadalka u dhigeen, qaar ka midana aan ka soo xiganay. Ninka ugu horeeya waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee jamhuuriyadda, waa koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac. Ninkani reer Somaliland ayuu kasoo jeedaa, waa nin sanatara, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay.
Waxa uu banaanka ka istaagay hadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna yidhi sanatirnimadeyda ayaa igu filan, oo dabcan arrintu waxay noqon doontaa mid halkaas marka laga eego aan si weyn uga fikiray. Ninka labaad waa wasiir madaxaana furan ama dhiiqeystaha weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ka mid ah. Waxa uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale waa wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka ee iminka. Ninkaasi Koonfur Galbeed kursigeeda ayaa lagu booday, xildhibaan ayaa lasoo siiyey, xildhibaankiina hadda waa lagu booday. Xaaladiisu ma sahlan, meel cakiran ayay maraysaa. Wasiirkii iyo xildhibaankii ayuuna kala dooranaya. Waa ninka labaad. Ninka saddexaad waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka, waa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ah wasiirada sida adag u caaya mucaaradka kana soo horjeeda xukuumadda ama xukuumadda taageersanaa 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Ninkani waa wasiir buuxa, waana ku qasban yahay inuu iscasilo. Ninka labaad waa wasiir buuxa, waxa weeyaan waa Cali Xoosh, aan idhaahdo wasiir Maareeye. Waa ninka afraad, waa iscasilaya, waana ku qasban yahay, tuugma maaha, sababtoo ah ama xildhibaan ayuu qaadanaya ama wasiirka, laakiin waxaan xog ku helnay inuu xildhibaannimada door bidayo. Ninka shanaad waxa weeyaan Bashiir Goobe, waa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hadda waxaa lagu qasbayaa inuu iska casilo labada xilmid, laakiin waxa uu qaatay sidaan xog ku helnay inuu xildhibaan ahaado. Ninka lixaad waa wasiir Cali Xoosh. Ninkani waa ku qasban yahay, waana isaga tegaya asuguna. Cali Xoosh Puntland iyo wixii uu ka sameeyey ayaa la yaqaanaa oo la ogyahay. Haddana waxay maraysaa xaaladiisu maaka kan, waana isaga tegayaa xilka. Ninka toddobaad waa soo gaagaabinaynaa, waa wasiir Bidhaan, waa iskaga tegayaa xilkii uu hayay. Ninka sideedaad waa Beene Beene, wuxuu ku qasban yahay inuu isaga taga xilka ama xildhibaannimada, labadaas unbay mid tahay. Ninka sagaalaad waa wasiir Eli, waa iska tegayaa, haddii kale xildhibaannimada ayuu waayayaa ama wasiirnimada, labadaas mid ka mid a ayuu qaadaya. Ninka tobanaad waa wasiir Cali Xaaji. Waxaa ku xigo gabadha la yidhahdo Khadiija Almakhzuumi, waxaa kusii xiga wasiir Biixi Iimaan Cige, waxaa kusii xiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaantood waa xildhibaano, haddana wasiire ayay isku ahaayeen, laakiin hadda dhammaantood waa luminayaan, mid ka mid a ayayna u go-ayaan, laakiin waraaqadii iscasilaada dhammaantoodba waa ay qoreen. Waxay wararee soo kordha halkan arag isha ku hay, aragtidaadana xor ayaad u tahay inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
والصلاة والسلام. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20 meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, 4tii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad, Waad ogtihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa. Haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin, dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dad ahaa waa dadkan waayo oo hadda ku horeeyo, odayaasha kalena iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aad haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaalay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su-aale ah mar kale aad nooga dhigaysaan, waana idin mahadcelinaya. Maalin wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddaxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyadooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban, qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay. Waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, islamarkaana baalmarsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinan halkaas uu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday isla markaana dariiqii sharciga ka leexday in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hor timaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan doorannay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alla qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale Weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto. 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax marin aadan ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.